Kadib kulan ay xafiiska guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe ay isugu yimaadeen xubnaha guddigaasi ayaa waxa ay kaga warrameen arrimaha dhibaatooyinka dagaalada iyo xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya laba beelood oo ood wadaaga, kuwaasi oo wada dega deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamanka Puntland Farax Ciidid Casoowe oo bahda warka fidisa kula hadashay magaalada Garowe waxa ay kaga warantay kaalinta guddigooda uga aadan joojinta xiisadda colaadeed ee xilligan ka taagan deegaanada Uurjire iyo Qodax oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Waxaan halkan uga diraynaa baaq nabadgelyo inay beelahaasi dagaalka ay joojiyaan. Dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa annagoo ah guddiga xuquuqul-insaanka ee baarlamaanka inay beelahaasi dagaalka ay joojiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqaynaa, sababtoo ah dagaalku dhibaatooyin buu keenaa, naafooyin buu keenaa, horumar la'aan buu keenaa, dhibaatooyin aad u fara badan oo nabaad guur u keenaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Boosaaso oo gaaray xarunta TV-ga Universal ee magaaladaasi ayaa iyana dhankooda waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan joojinta xiisadaasi colaadeed, sida uu ku warramay Suldaan Yuusuf Axmed Saalax.
Waanu ognahay soonahan gobolka Karkaar, khaasatan deegaanka degmada Rako ku hareereysan, colaado aan macno badan lahayn oo soo noqnoqonaya, dad walaalo ah, ehela, isu ma taqaannaa, haddana iswada dhalay, wada dhashay, derisna ah. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood walaalaha in arrinkaas sida ugu dhaqsinyaha badan loo joojiyo, wixii horay u jirayna ma taqaannaa loo dhahayo. Waxaan dhinaca kale xukuumadda odhanayaa ama aan kula talinayaa, degaanka taga, degaanka ay dadku degan yihiin ugu garnaqa, say wax yihiin soo arka.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ah garaadada dhaqanka Puntland oo dhankiisa gaaray xarunta TV-ga Universal ee magaalada Boosaaso waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya inuu ku dadaalo hirgelinta higsiga 2016-ka ee ah in la helo doorasho xor iyo xalaala.
Mid waxa weeye dhaqangelinta federaalka, mid waxa weeye dhammaynta dastuurka la leeyahay waa qabyo, midna waxa weeye muddadan yacni roadmapka oo kale u tilmaamano 2016-ka in la gaadhsiiyo waddanka doorasho, taasoo aan fududayn haddii aan nabad la helin, aanan garanayn sida ay u hirgelayso. Waxaan leenahay Cumar Cabdirashiidow, ku dadaal, dadaal muuji, daacad muuji, dulqaad muuji, tala muuji.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.